Puntland bay idin soo dhiibtay.
Saddex bay ahaayeen, waxayn kari waayeen, labaa ka dhintay. Magiis baa la yidhahdaa Milo.
Kaas weeyaan Mata kay wasiiraddu magaca u bixisay. Xayawaanka subaxii dawada intaan cuntada la siin ka hor baa la siiya.
Ma istaagi markuu gacmihiisa halkan soo saaro, madaxiisa halkan buu gaadhayaa.
Rama. Good boy.
Hiirtii Waaberi ayaanu Hargeysa uga baxnay jihada waqooyi, annagoo ku wajahan xeryaha lagu xanaaneeyo mid ka mid a xayawaanada ka suulaya qaaradda Afrika. Safar gaaban kadib waxaanu soo gaadhnay xerada daryeelka harimacadka oo ah tan keliya ee ku taal Geeska Afrika. Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaadhnay xerada lagu xanaaneeyo mid ka mid a xayawaanada kasii dabago'aya adduunka oo dhan, gaar ahaan qaaradda Afrika. In ka badan 3600 oo harimacad ah ayaa si sharci daraha looga ganacsanayay adduunka oo dhan 10kii sane ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay cilmi baadhis la daabacay sanadkii 2019-kii, taasoo diiwaangelisay boqolaal xayeysiis oo loogu talagalay harimacadka yaryar oo iib ah, kuwaasoo lagu baahiyey aaladaha baraha bulshada. Xeryaha noocan oo kale ah Afrika imise xero noocan oo kale ah ku yaala?
Inta aniga ogahay, tan waa ta keliya Geeska Afrika oo dhan ku yaala.
Xamse waa mid ka mid a shaqaalaha xarunta daryeelka harimacadka. Waxa uu warbixin kooban naga siinayaa xerada daryeelka harimacadka. Geeska Afrika oo dhan tanaa ku taala.
Geeska Afrika oo dhan tan baa ku taala.
Marka tan intee in leeg baa ku jira oo harimacada?
Iminka waxaan haynaa 97 harimacad, one shabeel iyo mid guduudaha iyo mid shimbir. Maanta dowlad noo soo dirtay wasaaradda deegaanka oo daawacmay shimbir magaceedu waa shimbiraha waaweyn ay maanta wasaaradda noo keentay, taana iminka nagu soo biirtay.
Marka maca shimbirihii baa meesha ku xanaanaynaysaa?
Shimbir markay waxa ka jaban waa garab, soo daaktirinta baan haynaa, iyagaa daweynaya, markuu caafimaad waa la sii daynaya.
Laakiin kuwani markay iyaga lama sii daynayo kuwan?
Iyagoo lama sii, gacantay barteen, iyagoo inta laleeg baa loo keenay. Iminka haddaan sii daayo way soo ag fadhiisanayaan, soo kuwan weligood lama sii daynayo.
Come, Mata. Down. Mata. Mata, come.
Waa laba yar yar oo carimacada. Mid waxaa laga keenay Puntland, dowladda Puntland baa noo soo dhiibtay, waa ta ugu yar oo xaggaa shishe joogtaa.
Puntland baa idin soo dhiibtay?
Saddex bay ahaayeen, waxayn kari waayeen, labaa ka dhintay. Kasi dowladda xaggan Somaliland bay la soo xiriireen, way noo soo dhiibeen, diyaarad bay noo soo saareen, waa aniga keenay xaggan iminka xarunteena joognaa.
Sax. Marka Puntland ma jirto xero lagu xanaaneeyo sidan oo kalea?
Ma jirto Puntland, say noo sheegeen, meel ma hayna lagu xanaaneeyo.
Hani, come.
Doctor Shukri waa inanta keliya ee Geeska Afrika u tababaran daryeelka duurjoogta. Hadda waxay daawo siinaysaa guduudane ka badbaaday ganacsiga sharci darrada, isaga oo loo soo qabtay harimacad ahaan. Shukri.
Haa walaal.
Waxaanaad siinaysaa maxay yihiin?
Waa dawooyin in yaroo jiro dawooyinka lagu siiyo. Xayawaanka subaxii dawada intaan cuntada la siin ka hor baa la siiyaa. Markaas in yaroo jiiro loo jarjara, kadib baa lagu siiyaa.
Okay. Marka xanuunka iminka isagu qabaa ee dawadan aad u siiseen maxuu yahay?
Xanuunka imika uu qabta, dadka way kusoo boodaa oo yacni ahaan dadka way la dagaalantaa, laakiin iyada hadda way fiican tahay, aad bay u fiican tahay.
Okay, marka dawadanina waa dawo dejinaysa oo keenaysa inaanay dagaal badan keenin.
May, iyada maanta lama siinaya, laakiin hadda iyada subaxii markay soo toosto waa la siiyaa.
Mar kale waa Doctor Shukri oo quudkii subaxaasi u qaybinaysa harimacad yaryar oo ay Puntland u soo gudbisay xeradan daryeelka harimacadka ee fadhigeedu yahay Somaliland.
Ramaa la dhahaa, kaasaa Mata la dhahaa.
Marka waa kii Puntland laga keenay kale, soo ma?
Haa, kii Puntland laga keenay.
Marka Rabadaan weeye.
Haa.
Kan waxa laga dowladda Puntland.
Rabadaan Puntland baa laga keenay, haa. Kaas weeyaan Mata kii wasiiraddu magaca u bixisay.
Ha, kaasay wasiirka magaca u bixiyey.
Haa.
Marka Madar.
Waa madar.
Marka ma xilli roobda ayaa la soo qabtay?
Haa, maalin roobka iminka markuu bilaabmaa lasoo qabtay oo la keenay.
Deetana madar baa loo bixiyey.
Haa.
Marka wasiirka deegaanka ee iyo isbeddelka cimilada ayaa bixisay, Shukri Baandara oo bixisay.
Kamata. Shukri Baandaraha ayaa bixisay. Kamata daw mata mata kam.
Ma ciyaaraya mise waa islaynaya?
Way ciyaarayaan. Kam Rama, Rama, kam.
Daawadayaal, hadda Shukri ayaa u gashay, marka cuntadii ayay siinaysaa. Marka bal waynu eegi doonaa. Cuntadii ayay u soo daynaysaa, marka mid walba meel gaara ayaa lagu siinayaa.
Come, Rama. Come, Rama, come. Rama, come. Rama, come. Rama, Rama, come. Rama. Good boy, thank you.
Waay Shukri, imaka cuntadii baad siisay, mid walba meel gaaraad igu soo daysay.
Sax.
Marka adiga waxba kuu geysan maayaan, wadagan u galay, waad meel baad ku wada jirta hadda hal qol.
Haa, anig markay yaraayeen bana loo keenay, anagaa carbinay. Markaa dadka lama dagaalamaan, laakiin dadka cusub iyo waxaas way la dagaalamaan.
Okay, marka mid walba guriga gaara u dhisteen, haddii ay meel isugu yimaadaan miyay dagaalamayaan?
May, ma dagaalamayaan, wada joogayaan, way ciyaarayaan.
Laakiin hilibkii oo kale maxaa keenay hadda in midba meel
Iminka way yar yihiin, mid kastaaba qolkiisaa lagu siiyaa, laakiin hadhow markay weynaadaan isku meel baa lagu siiyaa, la iskugu geeyaa.
Haddii mid kaloo cusub la keena, qol kaloo gaara loo dhisay.
Midka kalena qolkiisa gaarkaa la siinayaa. Markay kaa kale isagana laftigiisa weynaado, isku meel baa la iskugu keenaa.
Waayo, marka markay yaryariin maxaa loo kala qoqobaya, midba meel loo geynayaa?
Inuu barto yani ahaan dadkii cuntada si uu dee keligii meel ugu cuni lahaa. Hadhowna waxaa la iskugu geeyaa, labada albaab baa la iskugu furaa, waa lasyar baraa dhowr cisho. Marka laisbaro haddana waa laisku sii daayaa inay wada joogi karaan, ay isla qabsan karaan. Kadib markay isla qabsadaan waa lasii wada daayaa, cuntada meel baa lagu wada siiyaa.
Deegaanadoodii ayaa laga soo qaadaa, waxaana laga dhoofiyey Yemen oo ay dagaaladu aafeeyeen, una sii gudbiyaa Khaliijka. Kuwooda safarka halista ah ku badbaada ee nabad ku gaadha halkaas waxaa suuqa madow lagu kala iibsadaa lacag gaadhaysa ilaa $15,000. Haddaba beertan waxaa lagu xanaaneeyaa kuwa ka badbaada ganacsiga sharci darrada ah ee ay soo qabato Somaliland. Marka waxa meesha ku jira ama masaasay wada rabaysan yihiin mise waa kuwan yaryarka laydinku keenayo?
Bad gebigood waxa lagu keenay yar yar. Harimacada weyn lama qaban karo. Iyagoo yar oo hooyada ka tagta, inta hooyada la dilo iyaga la soo qabtaa. So markay gacan bartaan, caana gaar caana caanaan ku horeysiina. Markay yimaadaan caanaan siina, marka dambe hilib yar ku intaa la egaadaa.
Way, markan aad soo idinkoo aad soo qabanaysaan, ma idinkaa kaynta ka soo qabta mise dad kale oo soo qabsaday ayaa ka soo reebtaa?
Dad kale soo qabta, aniga idna ma soo qabano. Dowladdaa soo qabata, kuwa sharcida loo sii dhoofinayo dowladdaa noo keenta.
Ha, wasaaradda deegaanka.
Wasaaradda deegaanka noo keenta. Mid walba xaggan wasaaradda u tirsan yihiin. Wasaaradda mid walba noo keenta, aniga wax ma soo qabano. Duurtana waan ka soo jeedno, duurjoogta halkooda u daa, kasoo qabashada waan ka soo jeednaa.
Marka dadka sida sharci darrada ee illegalka uga ganacsanaya ayaa laga soo reebaa, kuwa laga soo reebaa halkan lagu xanaaneeya.
Yes, ha, waa noocaas.
Marka intay mar hadhow imika markay waaweynaadaan xaggee la geynaysaan?
Waan haynana meel xero weyn baa lagu ridayaa, xaggaas baa la geenayaa. 'Cause mid walba kasii weyn, imika waa meel yar, intan way kasii waaweyn yihiin. Mid baa jira 2 kilomitara oo intee laga oo isku ordi karaan.
Ha, oo lagu talagalay inay ku jimicsadaan.
Inay ku jimicsadaan, haa.
Way, dalxiis oo kale hadhow mustaqbalka ma noqon kartaa meeshu goob dalxiis, maadaama haramcadka ay soo kordhayaan oo ay ku korayaan?
Waa lagu talagalay goob dalxiis, taa waxaa ku jirtaa gacanta wasaaradda.
Marka xayawaanadana talow wax ma ku soo darayaan mise intan shabeelkan unbaa lagu haynaya?
Intanun baa lagu haynaya, isagoo sharci daro wax lasii wada mooyaan. Wasaaradda idna duurka kama soo qabato, anigana waan ka soo jeedna, duurka lagama soo qabto. Hadduu bartaa mariyo, harkiisuu joogaa, waa la iska dayaa.
Lama soo qabanayo.
Lama soo qabanayo.
Qarni ka hor waxaa jiray qiyaastii 100,000 oo harimacad ah adduunka oo dhan. Maanta in ka yar 7,000 ayaa ku soo hadhay, kuwaas oo tiradooda ay yaraysay xadgudubka iyo burburinta lagu hayo deegaanka, iyo sidoo kale xatooyada joogtada ee lagu kala gadanayo sida sharci darrada ah oo iyana qayb ka ah dabargo'ooda, sida ay qortay Lori Marker oo ah aasaasaha sanduuqa ilaalinta harimacadka ee loo soo gaabiyo CCF.
Okay, first thing in the morning, we prep all the medication that we need to.
Doctor Lori waa digtoorka gaarka ah ee daaweynta harimacadka. Waxaanu la kulannay iyadoo ku jirta shaqadeedii maalinlahayd, waxaana inoo sharaxaysaa waxaanay qabanayso.
Prep for all of our cheetahs. Some are on permanent medication, so they have it every single day for the rest of their lives that they are with us. Some are on temporary medication. It might be that they're in a viral flare up, that they're slightly lame. We also do this in the afternoon as well. Some cheetahs are fed twice a day with medication and some only once. So the guys are prepping all of the tablets or all of the supplements. Some of our cheetahs get supplements because that helps their joints or helps their energy levels as well. So that is what we are doing first thing this morning, and then we will go out and check everybody and give the cheetahs medication that need medication.
Imise neef oo adhiga ayaa saaka la keenay?
Saaka waxaa la keenay 101, waana kala duwan yihiin maalmaha inta la kala keenaa. Wiig walba waxa laga qalaa Isniinta.
Khaalid Saxardiid waa shaqaalaha xanaaneeya harimacadka. Waxaanu la kulannay isagoo rogaya quudkii toddobaadkan.
Marka way kala yari, mar 90 baa laga dhigaa, mar 100 baa laga dhigaa, mar way kasii sarreysaa. Wiig kastaba way ka duwantay wiigga. Marka wiiggana imika ugu badan 101 baa horta la keenay.
101 neef?
Haa, 101 baa la keenay. Marka waxaa la sameeyaa wiig maalin dhaafaa loo siiyaa cuntada. Maalin dhaafka intan talaagada saa imika lagu gelinayaa, maanta la cunto lama siinayo, biraa la siinaya. Marka maalin dhaafka cuntadana loo siiyaa, talaagadahana waa loo geliyaa hilibka.
Marka 101-da neef intee leeg bay ku cunayaan?
Wiig ba Isniinta Isniinteeda way waxba lagama hayo.
Isniinta Isniinteeda.
Wiig bay ku madhinayaan.
Iyadoo weliba maalin dhaafna loo siinayo.
Iyadoo maalin dhaafna loo siinayo.
Dee marka halkii harimacad mise neef buu cunaya?
Dee imika kale kooxdii waxay cunaysaa imika qiyaasaaneed meesha afartan amba shanta ku xarisay dhowr iyo toban kiilo bay cunayaan, maalin dhaaf cunayaan. Oo dee neef iyo saayid ah ay maalin dhaaf cunaysaa kooxdii. Qaar baa laba neef cunaya, qaar baa haaf neefkii cunaya. Markaa saasay u kala wada duwan yihiin.
Marka xoolaha intan la eeg ma saylada looga soo iibiya mise meel baa loogu dhaqaayo looga keenaa?
Maya, waa loo soo iibiyaa, waa loo soo iibiyaa. Wiig kasta waa loo soo iibiyaa, waa loo qalaa.
Marka dhaqaalahana yaa bixiya?
Dhaqaalahana waxaa bixisaa xaggan baa laga bixiyaa.
Oo waxaa bixiya sanduuqan ee daryeelka JCF.
CCF. Ah. Cheetah Conservation Fund.
Gaadhigan ayaanu raaci doonaa si aynu ugu soo wareegnay xeradan, maadaama aan jaan lagaga gayoonayn oo ay ku fadhido baaxaddan 11 kilomitir oo isku wareega. Daawadayaal, iminka gaadhi ayaan ku dhex maraynaa xerada. Waa 11 kilomitir oo isku wareega. Marka
Amazing sandstorm last night that then turned into a
Xamse, iminka waxaan xaggeen u soconaa?
Imika xaggii waaweynaa baan u socnaa, xaggii hoose.
Marka intii ugu badnayd ba xaggan aynu ku soconnaa ku xaraysan hadda.
Haa. Waa kooxda ugu waaweyn, waana kooxda ugu badan oo inamo meel isku xidhay. Kooxdan waa sideed xabo.
Okay, sideedda xabo waa lab.
Waa inamo, haa.
Ha, marka waana kooxda ugu waaweyn.
Waana kooxda ugu waaweyn ay ka mid yihiin, haa.
Xajmigiisa ugu badan, kuwooda ugu waaweyn intana ilaaleegi.
Inta laalayihiin, haa walaa, markay ugu weynaadaan, haa.
Daawadayaal, sida ay qoladu noo sheegeen, halkan waxaa ku xalaysan dhadigii. Marka labka iyo dhadiga harimacadka ayaa la kala saaray si aanay u tarmin. Waxay yidhahdeen in la tarmaan ugumaana talagelin oo inta waxaa loogu talagalay in xeryahan kuwa sida sharci darrada looga ganacsanaya in halkan lagu xanaaneeyo oo keliya. Marka muddooyinka dambe si in xaruntan la fidiyo oo tarankooda aanu u bilowno ayaan rajaynaa, ayay yidhahdeen, si ay noo sheegeen qolyaha xarunta gacanta ku haya.
Heshiis bay yihiin, haa.
Kuwan oo kale iminka ma loo geli karaa mise waa khatar?
Waa loo geli karaa. Midaan loo geli karin ma jiro markay noqdaan harimacadku.
Oo kulli harimacadka dhan waa loo
Waa loo geli karaa mid walba.
Oo iyagu way rabooda rabaayad.
Haa, waa loo geli karaa. Laakiin iminka maanta waxaa xashiishka laga soo guraa, xaarkaa laga soo guraa, waxaa kana laga soo guraa wiigii hal mar. Meesha waxay noqonaysaa wada xashiish. Inaan loo galo, biyaha loo bedelo, ku biyaha biyaha halka yaallo, inaan biyaha loo geeyo maalin walba, biyaha loo bedelo.
Laakiin dee idinku ma u geli karay, anigu haddaan saagal way dee dilayaan.
Adigu ma geli karta, aniga ogalna, haa, aniga ogalna, haa.
Way idinka way garan, aniga garan maayaan, soo ma?
Kuma garanayaan, haa.
Ha, imanka kuwan oo kale ilaa waa qolyihii ugu horreeyey 2018 Lagu bilaabay weeye.
lagu bilaabay, haa. Haa.
Way, Xamse, tan lugta maxaa kaga dhacay?
Lugta waa laga jaray, xanuun baa soo gaadhay. Waa laga gooyey. Jaanad baa la yidhahdaa tan.
Waana saddex lugood, Janet, haa, waana saddex lugood.
Janet. Dee haddana waxba uma qabto, waa taa ordaysa.
Taa ordaysa, aad ba caafimaad qabtaa.
Dhammaan mid kasta oo ka mid ah duurjoogta xeradan waxa uu leeyahay magac u gaar ah, kuwaas oo u badan magacyada shaqaalaha daryeela iyo qoysaskooda. Way Xamse, dee halkan magacyo Soomaaliya baa ku jire.
Haa. Gebigooda waa magacaani, waa magac wala Soomaali. Labadan waa labadeedii ciyaal. Anaa labada magac ugu daray.
Marka ma ciyaalkaagaad ugu magac dartay?
Haa, labada yaryarkaan ugu magac daray.
Marka ciyaalkaagu waa Aamiin iyo Amiir.
Iyo Amiir, haa.
Ha, marka Idris oo kale, Linki Mars.
Idris staff ayaa magac u bixiyey, Lato staff magac u bixiyey, Mars staffka ayaa magac u bixiyey. Waa kolba managerka kafka jooga iyo kafka waqti lasoo qabto ayaa magac lagu bixiyaa.
Marka dee magacyada bixintaaba lagu tartamaaba, soo maha?
Haa.
Se iyaan odhan karnaa?
Haa, dee lagu oran kartaa, haa.
Ha, imanka halkan waxaa ku jira lix baa ku jira, soo maha?
Lix baa ku jira bartan, haa.
Lixdani imanka da'doodu intee oo kale weeye?
2 sanad kama yaraa.
2 sano kama yaraa.
Kama yaraa, waa weyn, 2 sano kama yaraa.
Marka xarunta kuwii ugu horreeyey xilmaa la keeneen?
Kuwii ugu horeeyey waxaa la keenay, anwaadka ugu horeeyaan haynay 18-kii ama 19-kii.
2019, 19-kii.
Hay'adda waxay Somaliland ka asaastay 2017-kii.
Ha, 2010-kii ayaa xarunta la aasaasay.
Ayaa inta la asaasay Somaliland markii heshiiska la geliyey, ka ugu horeeyey la keenay 18-kii bay ahayd armaadka ugu horeeyey.
Marka kaasi oo kale imika ma joogaa kii ugu horreeyey la keenay?
Ha, wuu joogaa. Cloud. Cloud is one of our first cats, right?
Cloud, Mist, yeah.
Yeah, way joogaan, ha, xagga hoose ku jiraan, ha. Ugu horeeyey, ha.
Kii ugu horreeyey la keenay.
Ha, waxa magaca la Cloud.
Cloud baa la idhaha.
Ha, waa kuwii ugu horeeyey gaa lamida xagga hoose ku jiraan.
Ha, marka imika intan oo kale imika imisa xab baa ku jira?
Halkan lix baa ku jira. Halkan waxaa ku jira 10.
This one.
Yeah.
Five boys.
Xaggan kana waa shan. Xagga hoose togu badan waa xagga hoose 12 ku jiraan, waa meel weyn. Ha, waa dhulka ugu habboon intaasuma laisku ridaa.
Cloud oo kale ma la soo tusi kartaa kaa ugu horreeye la keenay?
Ha.
Intuu leegyahay saan usoo eegno.
Waan u tegaynaa, ha, soo tusay, ha.
Marka hoos xaggan wuu inaga xigaa.
Xagga hoose naga xiga, ha.
Way odayaal, xaggan bal ayaynu u socon doonaa. Waxaynu soo eegaynaa kii ugu horreeyey ee la keenay xaruntan waqtigii la bilaabay 2019, sida uu inoo sheegay Xamse. Hadda waxaynu soo gaadhnay labada harimacad ee ugu waaweyn, 97 harimacad ah oo ku jira halkan.
Kuwa waa labadii carmacadoo ugu horeeyey aan meesha ku haynay. Mist iyo Cloud baa la kala yidhahdaa. Tan waa Mist, Cloudna waa tan deedeena meelahaas ku jirta, duurtaasay ku jirtaa.
Duurtaasay ku jirta.
Ah.
Marka waa labadii ugu horreeyey halkan lagu bilaabay.
Waa labadii lagu horeeyey halkan lagu bilaabay.
Ha, marka iyagu meel gaaray ku jiraan.
Meel gaaray ku jiraan, xaggan bay ku jiraan, ha.
Marka kuwa kale waaweynka ah haddii loo geeyo?
Way isdilayaan.
Way isdilayaan, isma ogola.
Ha, Iyagana soo galeen, ha, labadan iyagun baa soo gal labadan. Waan ku eegnay inaan kuwa kale ku darno, isma ogola.
Marka labadooda gaar u xidheen.
Labadooda gaar u xidhnay, ha.
Marka iyaga waxaa la keenay 2019.
19 imaasa labadan la keenay, ha. Sin badan bay joogeen.
Shabagan laakiin maxaa loogu xidhay dabka isaga?
Shabagan waxaa dabka lagu xidhay xawiya si gudaha kagama xidhna. Liidkaa hoose gudaha ku yahay, xaggaa sare si iyadoo usoo boodin, xaggana sina xawiyaan kale u galeen iyo
Shabeelku waa kan ugu khatar badan xayawaanada ku jira goobtan, waxaana lagu karantiimay guri taar ah oo kor iyo hoos ka xidhan. Xamse, imanka waxaanu u tegaynaa, soo maha, shabeelka?
Shabeelka baan imika soo eeganaa, halkan ku jira.
Xamse daawadayaal wuxuu noo sheegay inaan shabeelka loo wada tegi karin oo uu xaalado caafimaad oo uu aggressive yahay ama uu cadhaysan yahay, sidaa daraaddeed isaga iyo kameramaanka ayuun baa u tegi karaa.
Waa kan shabeelkii, magiis baa la yidhahdaa Milo. Waa Milo baa la yidhahdaa, haa.
Xamso, baalka intan leeg bay dadku harimacad ahaan usoo qabteen berigii hore.
Haa.
Yaraa markiiba keeneelkan.
Wuu yaraa markii la keenay, aad buu yaraa. Iminka wuu weynaaday, aad buu caafimaad qabaa. Doorkan cisho mooyaane uu xanuunsanayo.
Maxay ku kala duwan yihiin shabeelkii harimacadku?
Waxay kula duwan yihiin, kan wuxuu ku dhigmaa shan carimacad.
Shan harimacad u dhigto?
Ayuu u dhigmaa.
Xoog ahaan iyo tala?
Xoog ahaan iyo intuu leeyahay. Iminka aniga wuu iga dheeryahay markuu istaago. Hadduu istaago, aan ku haddaan istaajin karo, eeg, ma istaago. Markuu gacmihiisa halkan soo saaro, madaxiisa halkan buu gaadhayaa. So aad buu u dheeryahay.
Qowgiisii.
Ku tilmaamaysaa markaa ilaa imisa sano?
2 sanad ugu yaraan.
2 sano.
Ha, 2 sano ugu yaraan. Aada buu weyn yahay. Muuqaalaan ka hayaa isagoo anoo caano siinaya.
Oo yar.
Oo yar oo madaxayga marmarya. Maantana uma geli karo.
Daawadayaal, hadda waxaa nala jooga Chris oo ah maamulaha guud ee xeradan lagu xanaaneeyo ama lagu daryeelo harimcadka. Haddaba bal waxaanu wax ka weydiin doonaa xeradan iyo siyaabaha ay wax uga qabatay ka ganacsiga sharci darrada ah ee harimcadka. Mr Chris, welcome to the Somaliland National Television. When did you establish this camp? Mr Chris, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goorma ayaa la aasaasay xeradan?
So this camp was established in
Xaruntan waxaa la sameeyey sanadkii hore, bilihii February ilaa Juun intii u dhexaysay. Waxaanu halkan ku soo xaraynay 96 harimacad, hal shabeel iyo hal guduudane.
96 cheetah, one leopard and one caracal out here.
Maxay tahay ujeedada loo aasaasay xeradan?
Prior to being in Geed Deeble,
Maadaama harimacadku yahay duurjoog, ma wanaagsana in magaalada dhexdeeda lagu hayo. Sidaas darteed ayaa loo aas-aasay xaruntan magaalada ka baxsan.
Brick walls is no good. They need to be as close to be in the wild as they can.
Sidee wax uga qabatay ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta?
Education is the most important thing to try.
Aqoonta ayaa ah shayga ugu muhiimsan ee lagu xakamayn karo ka ganacsiga sharci darrada ah ee harimacadka. Marka waxa aynu u baahannahay in aynu ubadka barno muhiimadda ay leedahay duurjoogtani, kadibna jiilka dambe oo dhammina ay markaa arrinkaa ka dhaxlaan oo ay sidaa u fahmaan, dabeetna dalkoo dhammi uu noqdo mid ku baraarugsan muhiimadda ay leedahay duurjoogtani.